Qodobka 22aad ee ka hadlaya hirgelinta waxbarashada gaarka ah, waxaan qabaa aniga waxay u qoran tahay hadeertaan: dowladdu waxay xaqiijinaysaa hirgelin barnaamijyo waxbarasho gaar u ah. In lagu caddeeyo oon barnaamijyo la dhihin oo la yiraahdo iskuullo waxbarasho oo dugsi hoose, dhexe iyo sare leh oo dadka naafada ah loogu talagalay in la yiraahdo oo maaragtaye la detail gareeyo. Sida aan ognahay, hadeertaan iskuullo ma jiraan iskuul ay dowladda maamusho oo dadkaas maaragtay naafada ay wax ku bartaan. Iskuullo dad oo maaragtaye oo mutadawiciina ay sameeyeen way jiraan, laakiin waxaa loo baahan yahay inay mas-uuliyaddii wasaaradda waxbarashada ay qaadato oo ay iskuullo loo sameeyo qalabkii loogu talagalay ay wax ku baran lahaayeen oo u dhammaystiran yahay, waayo qalab gaar ay u baahan yihiin. Hadda dhibka u badan ay la kulmaan aniga waa arkaa oo waxbarashada way fariistaan, galaasyada caadiga ay fariistaan, dhibayna ku qabaan, qalabkii ma haystaan. Marka waxaan qabaa aniga intaas la faahfaahiyo oo la yiraahdo iskuulo dugsi sare, dhexe, hoose oo leh qalabkii ay wax ku baran lahaayeen ay u baahnaayeen. Sidoo kale qodobka 37aad oo fulinta sharciga waxaa ku qoran: sharciga ilaalinta xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed waxaa fulintiisa mas-uul ka ah Hay'adda Naafada Qaranka iyo hay'adaha kale ee dowladda. Waxaan qabaa aniga Hay'adda Naafada Qaranka waxay hoos tagtaa maaragtay wasaaradda haweenka mase wasaaradda qoyska ahayd wax loo bixiya hadda. Wasaaradda qoyska ay hoos tagtaa. In mas-uuliyadda ay wasaaradda qaadataan aan qabaa aniga oo maaragtay oon hay'adda keliya aanan lagu ekeen. Sidoo kale waxaa sakan garaynayaa accessibility-ga ee dadka maaragtay baahiyaha gaarkaa qaba ay u leeyihiin xarumo dowlad ha ahaato, mid private ha ahaato, maaragtay in ayada ruuxeeda sharciga lagu caddeeyo oo fulinteedana lagu dabagalo oo maaragtay ganaax uu ka dhasho qofkii ama ganacsadihii ama xafiiskii fulin waayo oo access u sameey waayo dadka maaragtay baahiyaha gaarka ah qabo. Aada u mahadsantihiin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.